Shirkadda Dalwanaaje Factory oo ah shirkad soo saarta marmarka dalka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasina qayb ka ahayd shirkadihii ka qayb galay carwada ganacsiga ee sida rasmiga maanta uga daafurantay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa mas-uuliyiinta shirkadda Dalwanaaje Factory waxay bulshada gobolka Togdheer ay ugu bishaareeyeen qiimo dhimis ballaadhan oo ay ku sameeyeen marmarka dalka ee shirkaddu ay soo saarto muddada ay socoto carwada ganacsigu. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Dalwanaaje Factory ee gobolka Togdheer, Axmed Cabdi Cismaan, iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee shirkadda Dalwanaaje Factory, Deeq Cabdilaahi Maxamuud. Waxaana ay bulshada gobolka ugu bishaareeyeen inay ka faa'iidaystaan muddadaasi ay socoto qiimo dhimista ay samaysay shirkadda marmarka dalka.
Marka koowaad waxaanu soo dhaweynaynaa carwada ganacsiga Somaliland oo markii sagaalaad ka qabsoontay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Marka labaad, ka Dalwanaaje ahaan, bulshada marmarka dalka Dalwanaaje Factory waxaanu ku soo bandhigaynaa oonu kaga qayb qaadanaynaa marmarkii waddaniga ahaa oo tayadiisa iyo quruxdiisuba ah u sarrayso. Macmiisha dhammaan gobolka Togdheer waxaanu ugu bushaaraynaynaa inay heli doonaan marmarkii oo ay qiimo fiican oo macquula ku heli doonaan intaa ay carwada socoto haddaa laga dhiga, insha Allah. Kana heli karaan carwada gudaheeda inay ugu yimaadaan iyo inay xafiisyadeeda ka helaan intaba haddii Alla ka dhiga, insha Allah.
Dalwanaaje Factory ayaa maanta ku sugan gobolka Burco, mas-uuliyiinteedii oo halkaas aanu ka qayb gallay carwada sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco, oo ah markii ugu horraysay ee lagu qabto carwo noocan oo kale ah, carwo ganacsiyeed, taasoo aanu ku soo bandhigayno productionka yaga. Waxaanu halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee gobolka loogu qabtay carwadan oo hore loogu qabanin. Waxaan halkan ka sheegaynaa dadweynaha reer Burco oo awalba ahaa macaamiishayada in aanu maanta halkan ku sugannahay oonu Burco joogno, lana saa'iri doono oo qiimo wanaagsan aan ku siin doono marmarka aanu soo saarro ee warshaddu soo saarto, taasoo iminka diyaar u ah in ay halkan ka qaataan ama ay halkan ka iibsadaan. Fariinta aanu diraynaa waxa weeye, Dalwanaajo waxay idinla joogtaa Burco oo ay ku sugan tahay. Waxaan idinku soo dhowaynaysaa qiimo furan iyo gacmo furan. Ku soo dhowaada carwada sagaalaad ee Somaliland, Dalwanaaje Factory. Dhammaan waa mahadsantihiin ka soo qaybgal wanaagsan. Intaas ay carwadu socoto toddobadaa cishana waxaan idiin nahay diyaar iyo heegan in aanu ku sugnaanno carwada. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Dalwanaaje Factory ayaa ah shirkad soo saarta marmarka dalka noocyadiisa kala duwan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.